Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa xalay ku hoyday furimaha hore dagaalka kadib markii uu shalay ka degay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Taliya Sanbaloolshe ayaa u tegay furimaha hore dagaalka inuu ka qayb noqdo dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda inay ka degaan degmada Muqokori si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ayaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raagi ayaa ka degaya saacadaha soo aadan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ayagoo uga sii gudbayaan dhanka furumaha dagaalka si looga xoreeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybaha ay ugu sugan yihiin labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ayaa dagaalku badan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee xaquudirirka ee macaawisleyda ee hubka hore soo qaateen iyo kooxda arxanlaabayaasha ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalameen xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu socday 3 maalin ee xiriira, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula dagaalamayay labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaarihii u badnaay lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxdan ayaa laga dilay xubno dagaalamayaal tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 200 ee dagaalamayaal, halkaasna looga dilay horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in looga dilay xubno dagaalamayaal ah, sidoo kale horjooga ka tirsanay kooxda lagu dhaawacay laguna magacaabo Kaba Kudukade.